This is Somsat News, the voice for all.
Jaaliyadda reer Puntland ee ku nool dalka Holland ayaa agab isugu jira qalab xafiisyeed iyo weliba sariiraha jiifka gaarsiiyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaa warbixintan inoo haya waryaheena Maxamed Yuusuf.
Jaaliyadda reer Puntland ee ku dhaqan wadanka Holland ayaa soo gaarsiiyey magaalada Gaalkacyo deeqo isugu jira agab xafiiseed iyo sariiro. Deeqdan oo ka koobneyd agabka loo isticmaalo xafiisyada iyo sariiro ayaa lagu wareejiyey duqa degmada Gaalkacyo ee agaasimaha guud ee cusbitaalka gobolka Mudug. Goobta ay ka dhacday wareejinta agabka waxaa goobjoog ahaa maamulka degmada, agaasimaha mashaariicda madaxtooyada Puntland, agaasimaha guud cusbitaalka gobolka Mudug, wakiil ka socday jaaliyadda reer Puntland ee Holland. Wakiilka jaaliyadda reer Puntland ee Holland, Axmed Cabdicali, oo ku wareejiyay deeqdan duqa degmada Gaalkacyo Cabdicasiis Jaamac Guuleed, ayaa saxaafadda u sharaxay agabka xafiisyada ee uu wareejiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo magacayga la yidhaahdo Axmed Cabdi Cali, waxaan ku faraxsanaa inaan maanta idinku wareejiyey qalabkan quruxda badan. Waxaan rajayn doonaa inaad u isticmaali doontaan sida ugu wanaagsan. Qalabkan waxaa soo dhiibay bangi aan ka shaqeeyo oo la yidhaahdo Rabobank. Laftigiisa mahad dheer ayaan u jeedinayaa. Waxaan ku faraxsanahay sida sharafta leh oo noo soo dhaweeyeen maamulka gobolka Mudug. Waxaan baaq u dirayaa jaaliyadaha reer Mudug ee jooga adduunka oo dhan in ay waddankii dib u xasuustaan, in ay waddankooda dib ugu soo laabtaan, in ay wax walba ay qaban karaan ay qabtaan.
Duqa degmada Gaalkacyo Cabdicasiis Jaamac Guuleed oo la wareegay agabkan ka timid jaaliyadda reer Puntland ee Holland ayaa sheegay in deeqdan ay tahay mid loo baahan yahay.
Puntnet Foundation ay deeqaha noogu soo gaarsiisay waqti aanu aad iyo aad ugu baahannahay inay sidaasoo kale sameeyaan, wax kasta oo aanu u baahannahay oo iyagu heli karaan inayna soo gaarsiiyaan. Waxa weeyaan magaalada tan iyo degmada tani waxa weeyaan aad iyo aad bay muxuu ahayto baahideedu u weyn tahay, wax kasta ayay u baahan yihiin. Waxa weeyaan waanu la xiriiraynaa mataqaanaa jaaliyadaha dibadda. Degmada waxaanu ka samayn doonaa xafiis hawshaa qaabilsan iyo xiriirka maartaqaana dadweynaha.
Agaasimaha guud cusbitaalka gobolka Mudug Dr Maxamed Xuseen Aadan ayaa dhankiisa lagu wareejiyey sariiro casri ah oo loogu talagalay cusbitaalka.
Waxa weeye maanta waa maalin aad iyo aad qaali noo ah, iyagoo ay nala joogaan muxuu ahaa duqa magaalada, agaasimaha mashaariicda ee magaalada madaxtooyada iyo Axmed oo ka socda hay-adda Puntnet in laku wareejiyo qalabkan iyo agabkan isbitaalka muxuu ahaa magaalada Gaalkacyo iyo degmooyinka u dhow, haddii la yidhaahdo qorshayaashaan samaysan doono wax ka tari doona. Waxaan rajaynaynaa, aan mahad weyn u celinaynaa muxuu ahaa Puntnet Foundation, hay-adda la yidhahdo ku taal Netherlands, oo dadaalkan gaarka u samaysay isbitaalka, oo aan filayo noqon doono kii bilowgii hawl aan noo soo wadaan haddii la yidhaahdo iyo wada shaqayn fiican oo isbitaalku wuxuu leeyahay bahyo badan iyo jaamacadiisa mataanta u ah.
Agaasimaha mashaariicda madaxtooyada Puntland Cabdiqani Faarax Dhaashane oo ka hadlay wareejinta deeqda ayaa ugu horeyntii soo dhaweeyey kuna tilmaamay in deeqdani ay noqon doonto mid si siman u gaari doonto dhammaan meelaha loogu talagalay.
Aad baan waxaan ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo maanta deeqdan ama charity-gan mataqaanaa oo lagu wareejiyey isbitaalka Gaalkacyo, annagoo daba soconna safarkii dhowaan uu madaxweynaha Puntland ku yimid gobolka Mudug, aragnina baahiyaha badan ee gobolka ka jira dhinac kasta hadday noqon lahayd caafimaadka, waxbarashada. Tani waxay noqonaysaa tii ugu horreysay ee deeq mataqaanaa jaaliyadda reer Gaalkacyo ay soo dhiibaan ee Netherland. Annaga hawsheeda waxay tahay inaan monitor gareyno ama aan dabagallo in ka dowlad ahaan wax alla wixii la soo dhiibay inay meeshii loogu talagalay ay gaaraan.
Agabyadan lagu kala wareejiyey maamulka degmada iyo agaasimaha cusbitaalka ayaa waxay noqon doonaan kuwa looga faa'iideysan doono sidii loogu talagalay. Yuusuf Maxamed Axmed, Somsat TV.